نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waa darsigii 64aad ama 64aad, 64aad darsiga ahaa wey. Baabka xalay waxaanu ku istaagnay baabu talaaq. Bejku waxa weeye safxaddu waa 494. Anuu madbacadda dabcaddaan haysto 494 ama 94, qofba suu u yaqaan. Baabu talaaq. Khata yaroo iska madbiciya maaqa inaa idinku iga fiican tihiin. Maadaama aynu ku jirno baabu talaaq, hadduu kitaab nikaax ku wadi lahaa kitaabka o dhan aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin kitaabu sadaaq, sadaaq, sadaaq ma haysaan. Korkaas maxayna kugu qoran? Kor laynka kore ma kitaabu nikaax baa ina mise kitaabu sadaaq? Waa lama rabo. Ha, waa iska shiika maaha khata waxaa gelaya waa madbacadda ilaa aakhir kitaabu nikaax oo dhan kitaabu sadaaq buu leeyahay. Marka sadaaqina mar horaan ka soo baxnay, marka khata baa halkaa ku jira. Ma aqaan, waxaa laga yaabaa inay iska ilduuf tahay. Baabu alaaq. Alaaqu waxa weeye xallu lqaydi mutlaqan, shay xirnaa, shay xirnaa oo la furo ayaa luqatan la dhahaa. Wa sharcanna xallu qaydu nikaaxi bilafdi alaati, waa qofkii oo caqdigii iyo nikaaxii lafdi uu ku furmi karo, erey macnaha uu alaaqii ku dhici karo, ku dhawaaqa, taasaa sharcan la dhahaa. Innaga af soomaaligeenna ilmaha yarkaa waxaynu dhahnaa qaydka, qaydka xiro sooma dhahnaa? Qayd, qayd ma dhahna? Qaydka xiro marka leeyahay si fiican u xiro soo maaha? Ya gunto weeye macnaha. Haa, marka kelmaddaas qaydka waa kelmad carabiya weeye, kolle soomaalidu way isticmaalaan, laakiin innagu maradii o dhan baan qayd u bixinay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: yasixu aalaaqu, baabu alaaq. Yasixu aalaaqu, alaaq wuxuu ka ansaxaa min kuli zawjin caaqilin baaliqin mukhtaarin buu yidhi. Nin kasta oo macnaha xaas leh oo caqli leh oo qaangaaray oo mukhtaar ah. Mukhtaar macnaha waxaa laga wadaa aan la khasbin, isagoo aan la khasbin oo aan mukrah ahayn, caadi wuxuu fura. Yasixu aalaaqu, alaaq wuxuu ka ansaxaa min kulli zawjin, nin kasta weeye oo caaqilin. Marka markuu leeyahay min kulli zawjin, halkaa waxaa ku baxaya qof xaas iyo naaguusan qabin yidhahdo waa ku furay maanta hadda miyay furmaysaa? Waxba kaa furmayaan wey. Caaqilina dee majnuun, majnuun wax furay, xaaskiisii furay, isaguna waa kaas ma dhicin. Baaliqin waxaa halkaa ku baxay ilmihii yaraa, ilmo yar. Mukhtaarinna waxaa ku baxaya kii mukrahaha la khasbay, qof intuu macnaha istoolad madaxa ka saaray uu yihahdo fur xaaskaaga, xaaskaaga sii daa, taasaa macnaha oo kale wey. Marka yasixu aalaaqu min kulli zawjin, zawj kasta ama nin kasta dalaaqiisu wuxuu ku ansaxaa caaqilin, caqli leh oo miyir qaba, maskaxdiisii ay joogto, baaliqan qaangaaray, mukhtaarin hayra mukrahin, mid macnaha la khasbay hayrkiisa. Markaasuu yidhi falaa yasixu, ma ansaxo buu yidhi talaaqu sabiyin, ilmo yar furitaankooda uu xaas furo ama gabar uu furo ma ansaxayo buu yidhi. Wa majnuunin, mid waalan, wa mukrahin, waa meesha mukhtaarkii cagsigeedii wey, wa mukrahin, mid la khasbay, bigayri xaqin, xaq la'aan, xaq darro lagu khasbay. Wa mukrahin bigayri xaqin, oo halkaa wuxuu ula jeedaa bigayri xaqin, haddii nin xaaskiisii ay isku dhiban yihiin oo xal la waayo, qaadiga islaamka sharci wuxuu u leeyahay inuu khasab kaga furo, soo maa? Marka bigayri xaqin saasuu ka wada, saasuu ula jeeda. Wa mukrahin bigayri xaqin.
Mila buu yidhi an huddida, sidii in lagu tahdiiday oo kale oo loo goodiyey, biqatlin, haddaadan gabadhayda furin waa ku dilin, aw qadci cudwin, ama xubin baan kaa goyn haddaadan gabadhayda sii dayn, aw darbin mubaraxin, ama dhaawac halis ah oo khatar ah yaa loo geystoo kale, taxta tahdiid wey ninkaasi. Wakada waxaa la mida buu yidhi shatmun cay, aw darbun yasiirun, ama garaacid yar. Wa huwa isaguna kaas la garaacaya min dawi almuru'aat, yacni dadka xushmada iyo xurmada iyo dhaqanka mujtamaca dhexdiisa ku leh, iyo wal aqdaari, qadarinta ku leh hadduu yahay wey. Ayib, dadka qaar baa jira iska fududoo waxaa laga yaabaa in gabar inta cararto oo aabbaheed u tagto oo tiraahda ninkii baa saa yeelay, xaggaasuu yeelay, odayga markaa qori iskala soo boodo ama busoolad la soo ordo, fur gabadheeda, gabadheeda sii daa. De xal kale miya la iska sii xabada kugu dhici lahay. Laakiin dalaaqaasu ma dhaca mise ma dhaco? Ma dhaca wey, laanna maxay? Waa taxta tahdiid, taxta tahdiid wey. Waa kow. Wa huwa min dawi lmuru'aati waalaqdaari buu yihi musanifku, dadka rutabka caaligaa wey leh wey, dadka sarsare macnaha mansilada sare mujtamaca ku leh. Waman zaala caqluhu, qofkii caqligiisu uu ku tago ama uu ku zuulo bisababin, sabab caqligiisu uu ku tago oo laa yucdaru fiihi, caqligiibaa wuxuu uga tegey shay uusan cudurdaar uusan u haysan, ka sakraani, dalaaqu sakraan. Dalaaqu sakraan cinda alfuqahaa dhowr qowl bay sheegaan. Labada qowloo ugu muhiimsan weeye yaqac iyo laa yaqac, waa dhaca iyo ma dhaco. Shaaficiyadu marka dadka ugu adag bay ku jirtaa, waxay dhahaan dalaaqu sakraan waa dhaca. Leesh? Isagaa khamradan cabbay bay leeyihiin, isagaa sabab u ah macnaa caqligiisii iyo miyirkiisii iyo maskaxdiisii inay doorsoonto, isagaa sabab u ahaa. Haa, iyo ayi mukhadir, wax kastoo maanka dooriye, xashiish ha cabo ama karaag ha qaato ama khamre ha cabo ama qaad ha cuno, wuxuu raba ha cuno. Haa, qaadwal hadduu gabadha sii daayo waa ka furanta madhabka shaaficiyadu, waana qowlkaas waa qowl raajixa weeye. Maxaa yeelay isagaa caqligiisa geliyey ama u sababay shay miyirkiisii uu ku doorsoomayo. Waman zaala caqluhu, qofka caqligiisa uu ku suulo bisababin laa yucdaru fiihi, sabab aan lagu cudurdaarayn, wax cudurdaar isagoo aan haysan, kasakraani, haa, kii sakraanka ha weye, khamre iyo waxaan la aqoon iyo wax cabay. Waman shariba, qofkii caba buu yihi dawaa'an, daawo qofkii caba oo yuziilu alcaqla, daawo caqligii daboolaysa ama bedelaysa, bilaa xaajatin, isagoo aan u baahnayn, yaqacu talaaquhu buu yidhi. Haa, daawo uusan u baahnayn ayuu qaatay oo cabbay, waxbuu furay, talaaqiisii ma dhaca mise ma dhaco? Waa dhacaa buu shiiku yidhi. Waman shariba dawaa'an yuziilu alcaqla, qofkii caba daawo caqligiisa doorinaysa, bilaa xaajatin, baahilaan isagoo aan u baahnayn, yaqacu talaaquhu. Bikhilaafi man shariba dalika litadaawi aw sukrin bigayri tacadil fainahu laa yaqacu talaaqu calayh. Qofkii laakiin daawo caadiya intay iska cabay, daawo caadiya oo dhakhtar qole caqligiisa xoogaa buu doorsoomay, waxbuu furay, laa yaqac bay yidhahdeen. Laakiin kan daawo qaatay bilaa sababin ama bilaa xaajatin. Walahu ninkii waxaa u bannaan baa la yidhi xaaskiisa, ninka xaasla waxaa u bannaan an yuwakkila, inuu cid kala wakiisho furitaankii, waa wakiilan karta. Hebelow xaaskayga iga fur, adaan ku wakiishay, waa ohan karta. Walahu an yuwakkila walow imra'atan, qof dumaraba ha noqoto, walow kaana alwakiilu, wakiilku haba ahaado imra'atan baaligatan caaqilatan, bian yaquula liimra'atin ajnabiyatin, haween ajnabi kaa inuu ku yidhaahdo dalliqii fulaanata, heblo iga fur. Aw yaquulu liimra'atihi, ama xaaskiisiibu wuxuu ku leeyahay fawadtu ilayki dalaaquki, adiga ayaan furitaankii inaad isfuridan kuu tala saartay. Marka waa isfuri kartaa soo maa? Haddaa adigu tiraahda heble isfur, waa ku wakiishay, khalaas waa ku daynaysa hadday isfurdho. Hala isjiro, ragoo isjira, hala isjiro. Faidaa awqacat iطalaaqa dulliqat baa mar hadday rido oo afkeedu ka soo baxo waa uu dhacay. Walahu waxaa u bannaan ninkii an yuwakkila, inuu wakiisho, macnaha waa man yuuqicu alaaqa wey, cid macnaha alaaqiisii alaaqii ka rida, walow imra'atan, walow kaana alwakiilu imra'atan baaligatan caaqilatan bali haba ahaato qof dumara Oo macnaha qaangaara oo caqli leh oo ajnabi ka inuu hadduu yidhahdo talliqnii fulaana, heble iga fur, xaasaskiisa mid ka mida, waa kaa furmaysa. Ama xaaskiisu ku yidhaahdo adaan kuwa wakiishay ama kuu bandhigay ama markaa rabta adugu isfur oo kale. Waa arki doonaa alfaada talaaq, khatar wey. Walahu an yuwakila walow imra'atan, walow imra'atan. Ayib, walilwakiili marka kii la wakiishay, ragga ha ahaado ama dumar ha ahaado ajnabi ama xaaskaaga ha ahaatehee, walilwakiili an yutalliqa mataa shaaa buu yidhi. Ha, wakiilki isaga marka waxaa u bannaan markuu rabo inuu qofkii aad tiri iga sii daa uu kaa sii daayo. Xaaskaagii aad tiri isfurna, iyadoo markay rabta inay isfuri karto. Dheeldheel meesha ma taallo. Laakiin idaa qaala lisawjatihi, xaaskiisii haddii uu ku yidhaahdo dalliqii nafsaki, heblooy adugu isfur, oo faqaalat cala alfawri, si degdega markaa u tidhaahdo dallaqtu nafsii, naftaydii waan kaa furay, yaa dulliqat baa khalaas, kudaysi, waa kudaysi, halka xabad baa kaaga dhacday. Waa lafdi sharciya, dheeldheel iyo cayaar midna ma galo. Laakiin low qaala lisawjatihi talliqii nafsaki, adigu isfur, oo faqaalat cala alfawr, qof ciil qabtay ahay, isla markiiba ay tiraahdo la boodo dallaqtu nafsii, haa waan isfuray, ilaa isaga amarka siiye soomaa, dulliqat baa layidhi. Waa kow. Wain akharat, laakiin hadduu yidhaahdo talliqii nafsaki, oo ay iska tagto, cunto iska samaysato, oo meelaha iska soo marto, oo ciyaalkeeda iska seexsato, oo muddo markay ka soo wareegto ay tiraahdo haddaan isfuraya, falaa buy, taas sax maaha. Waa inay fawri tahay buy, si degdeg ah, degdeg inay iskaga furto wey. Falaa buy, ay falaa yaqac cala alaaq ilaa an yaquula, muxuu ku dhici karaa inuu yidhaahdo mooye, talliqii nafsaki mataa shi'ti. Soo hadal cad maa? Heblooy isfur markaa rabtid isfur. Dee ranjifusiiye soo maaha, waqti badan ba markaas siiyey, waa kala labo. Dalliqii nafsakina macna yeelatay. Hadduu yidhaahdo, hadday yidhaahdana talliqii nafsaki mataa shi'ti, markaa rabtid isfur, markaa dee waqti fiican baad siisay, marka rabta isfuri karta, ama subax ha isfurto ama galba ha isfurto ama asbuuc kadib ha isfurto, adaa siiyey, ha jaaniska adaa siiyey. Oo falaa yushtaradu alfawr. Ayib, wayamliku alxuru baa liyihi, sawjka ninka xorta ah wuxuu xaq u leeyahay ثلاثa tatliiqaatin baa lihi, saddex jeer ayuu xaaskiisa furi karaa bas. Walcabdu addoonkuna xaq muxuu u leeyahay? Talqatayni, laba jeer buu wax furi karaa baa lihi. Wayukrahu, waxaa makruuha oo aan la jeclayn shareecada islaamka, aan fiicnayn oo wanaagsanayn oo habboonayn, alطalaaqu min gayri xaajatin, iyadoo aan wax sababa iyo wax maaragtay ee dhiba uusan jirin ninku inuu xaaskiisa uu furo. Wayukrahu alطalaaqu min gayri xaajatin wathalaathu ashaddu buu yidhi, saddex dalqadood inuu israaciyana waa mid aad u xun buu yidhi, aan fiicnayn oo wanaagsanayn. Waa kow. Wa jamcuhaa, inuu saddexdoodii ku jumciyo fii tuhrin waaxidin, hal mar iyadoo oo daahira inuu yidhahdo waa ku furayna, ashaddu, taasaa ka sii daraan badan buu yidhi. Uma aalaaqu, alaaqii buu yidhi, calaa aqsaamin, alaaqu wuxuu u qaybsamaa buu yidhi qayb, dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Wayamliku alxuru ثalaaثa tadliiqaatin, ninka xorta ahaa xaaska uu qabo saddex jeer ayuu xaq u leeyahay inuu saddex jeer wax furi karaa wey. Walcabdu dalqatayn garane. Wayukrahu aalaaqu min gayri xaajatin bal iyadoo aan wax dhibaato ay jirin ninku inuu iskala boodo, wax yaro xanaaq yaro inuu yaro waa ku furaya, wax wanaagsan maaha. Wa halaathu ashaddu, saddexda inuu israacsana yaa saddexda dalqadood waa waxaan iyaduna aan fiicnayn oo aan habboonayn. Wa jamcuhaa, saddexdii dalqo oo lagu kulmiyo fii tuhrin waaxidin, iyadoo hal daahir, iyadoo daahira, hal mar iyadoo daahirana, ashaddu, taasaa ka sii daraan buu yidhi. Marka karaahata min tafriiqiha cala alaqraa. Uma aalaaqu buu yidhi calaa aqsaami, alaaq wuxuu u qaybsamaa buu yidhi dhowr qaybood, sunniyin wa bidciyin. Haa, alaaqu inuu yahay mid sunniya iyo mid bidciya inuu yahay, bidca inuu yahay. Wa bidciyin weliba wuxuu raacshay muxaramin, bidci oo xaaraan ah, wa khaalin can isunna, sunnadiina macnaha ay ka maran tahay. Haa, yacni waxa weeye waa bidciyin muxaramin wa khaalin can isunna buu yidhi. Waa kow.
Walbidcatu buu yidhi can isunnati iyo walbidcati, saas ma inii qoran? Suniyin wa bidciyin wa muxaramin wa khaalin can isunnati walbidcati, labadaba ma inii qoran tahay? Wuu israaciyey, wuu inoo fasirayaa marka. Fa ama asuniyu, ma huwa suniyu? Alaaqa sunniga muxuu yahay? Fa huwa an yutalliqa, inuu xaaskiisa uu furo, fii tuhrin lam yujaamic fiih, iyada oo daahira oo caado ka qubaysatay inuu furo. Alaaqaas waa alaaq sunniya, waa kow. Walbidciyuna waa maxay? Almuxaramu, dalaaqa bidciga ee muxaramkana waxa weeye an yutalliqa fi lxaydi, iyadoo caado qabta inuu yidhaahdo waa ku furay bilaa ciwadin, iyadoo wax macnaha bedela aysan jirin, aw amase fii tuhrin jaamacahaa fiihi, ama isagoo iyadoo daahira isagoo u galmooday inuu yidhahdo waa ku sii daayey. Marka alaaqu bidcigaa labuu ku dhacaa: iyadoo xayd qabta inaad furdhid waa bidco, haweentii caado qabta waa kow. Iyada oo macnaha daahir oo aad caawa u galmootay inaad tidhahdo subxii baan ku furaya, ya iyaduna waa bidco. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihin, ay lituhrihinna, iyagoo daahira ya gabdhihii fura, Alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Ayib, faidaa facala, haddii arrintaa uu sameeyo, nudiba, waxaa sunnaa, lahu isaga waxaa u sunnaa, an yuraajicaha, inuu xaaskiisii inuu soo ceshado, waa kow. Wa ama alkhaali canhumaa, labadaa la soo sheegay, labadaa arrimood aan soo sheegnay, xaydkii duhriga, labadaa la soo sheegay, labadii macnaha iyo sunna walbidca, yani waxa ka wadaa sunnihii iyo bidcadii khaali ka aan laga rabin, sunno iyo bidco midna laga rabay, markii la rabaa la furi kara. Maxaa ugu horreeya? Fa talaaqu sagiirati, gabadhii yarayd. Gabadh yar baa nin qabaa, wuu furay, ya iyada loo fiirin mayo duhri iyo xayd midna midda ma laha, midba ma laha wey. Walaayisa min alxayd, haween caadadiiba ay ka go'dayba, caadaba ma leh, caadadii baaba ka dhamaatay, 50 jir, 60 jir, 70 jir wey, ya iyadoo dee caadaba ma jirta, marka rabaa la furi karaa wey. Walxaamil, haweenta uur kale, haddayba uur leedahay, ya haween xaamilaana dee caado iyo midna iyadan loo fir, iyadana waa la furi karaa wey, dhibaato ma laha. Wagayri almadkhuuli biha, xaaskii gabadhii lagugu nikaaxay ee aadan u galmoon, iyadana way bannaan tahay, iyadana inaad looma fiirinayo alaaq bidci iyo sunni midna loo fiirin mayo, iyadana waa la furi karaa. Afartaas ayuu shiiku ka soo rabay: aalaaqu jaa'isu fi الsagiirati walaaisati wagayri almadkhuuli biha. Almukhtalica alati lam yadkhul bihana waa layihi midda macnaha khulcada iyadana ku timaada, culammada qaar baa raaciya arrintaa iyada. Ayib, intaanan marka arrintaa ka bixin, hadda ka hor waanu sheegnay dhowr jeer alaaqu halaaa, alaaqu halaaa. Maxkamadaha caalamka islaamka, dunida islaamka oo dhan siday u badan tahay isticmaalaan, waddamada in badanoo ka mida qaarkoodna way weli way ku dhegan yihiin masalada iyadaa. Waxay ku tageen inuu alaaqu halaaa in laga soo qaadayo hal dalqo, in laga soo qaadayo. Haddaad tirada saddex baan kugu furay, is equal one bay yidhi, hal bay la eg tahay bay yidhahdeen. Waddamo badan baa saa ku tegey. Maxaa yeelay waxay daliil u ah qawi oo haystaan zamankii cahdigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo cahdiga Abubakar khilaafadiisii iyo labadii sane ugu horreysay khilaafadii Abubakar, labadii sano ugu horreysay, yaa qof hadduu yidhaahdo saddex baan xaaskaaga kugu furay, hal dalaqaa laga soo qaadi jiray. Marka maxaan haysanaa? Waktigii nabiga alay zamankiisa calayh isalaatu wasalaam, khilaafadii Abubakar oo dhan dhammaanteed, labadii sano ugu horreysay khilaafadii Cumar, qof hadduu ninku yidhahdo xaaskii saddex baan kugu furay, xabad baa laga soo qaadi jiray. Ayib, Sayid Cumar labadaas sano markii tagtay kadib ayuu wuxuu la yaabay dadkii bahashii un iska wada un, saddex baan kugu furay, 10 baan kugu furay, 90 baan, 100 baan kugu furay, war dadkaanu dhib badana buu yidhi. Suu ku joojiyey marka muxuu yidhi? Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma: kaana alaaqu fii cahdi rasuuli allahi sala allahu abi bakrin wa abi bakrin wa sanatayn min khilaafati Cumar alaaqu alaaati waaxida, alaaqu halaaa waaxid, hal buu ahaa buu. Faqaala Cumar bn Khataab marka: ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaa'a. Shay Alle subxaana wa tacaala uu yidhi tartiibsada oo ha degdeginina, oo aalaaqu marataana Alla yidhi, baad mooddaa inay degdegsanayaan buu, degdeg bay ku socdaan buu. Falow amdaynaahu calayhim buu yidhi, marka dalaaqaa saddexdaa yaa haddaanu sidiisa u dayna ka warrama buu yidhi. Saddex miyaa ku furtay? Saddex bay kaaga furantahay buu. Falow Faamdaahu calayhim baa. Marka isagu muxuu ula jeeday? Tacsiirkii cuquubuu ka waday. Ilaa wixii bay joojin waayeen, saddex baan kugu furay ba inta uun ku hayaa, haddana hal hal laga soo qaado, hal hal laga soo qaado, wixii bay degdegsanayaan buu yidhi. Sidaasu marka Cumar lama ra'a Cumar tasaahulhum fi sha'ni الطalaaqi alzamahum biwuquuci الثلاث khashyata an yacuuduu ila ficli aljaahiliyati min الطalaaq uma almuraajaca, lanna dhaqan baa jira jaahiliyadu, ninka jaahiliga xaaskiisa 100 buu furaya, maantuu furaya, berri buu furaya, galabtii buu furaya, subax buu furaya, maba lahaba endiba ma leh. Waa jaahiliyadii qabla alislaam, cadad ma lahayn, intura buu furi, inturabana waa guursan jiray. Marka wuxuu ka baqay baa la inay jaahiliyadii ku noqdaan. Ila sida Cumar jaahiliyadii waa soo gaaray, soo maaha? Ha, cilmi buu u leeyahay talaaqu suu u dhici jiray. Marka si aysan jaahiliyadii ugu noqon ya ayuu u joojiyey. Ayib, haddii marka arrintii la waayo ka warran oo dadka iska badaayaanba oo nin wal dalqadii xabad lagu furayo, hal dalqo hal dalqo, dee bes looma baahna. Marka saddexda inay dhacda maaha. Marka maxaakimta islaamka waa u baahan yihiin. Madaahibta in badan oo ka midana runtii waa ku tageen. Madhabka Shaaficiga baa ka mid ah, ninka haddii yidhahda saddex baan ku furay waa ka dhammaatay yidhahda. Waa kow. Dalaaqul xaa'id, haween dumar qabta, ila dalaaq waanu sheegnay sunniyun bidciyun baan idhi, ma dhacaa mise ma dhaco? Jumhuurtooda waxay yidhahdaan waa dhacaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, culamo badan mucaasiriin waxay yidhahdeen laa, ma dhaco. Maxaa yeelay haddee waxaaba la leeyahay waaba bidco oo muxarama. Hadda muxuu yidhi sheikhu? Bidciyun muxaram buu israacshay, waana xaaraan. Marka shaygu hadduuba bidcaba yahayba ya oo bidco yahay, dee wax kuma dhacaan bay yidhahdeen. Marka haween caado qabta ninkii fura ya dalaaqaasu ma dhicin bay yidhahdeen. Qaar ba rag baa sidaa ku tegay muxaqiqiina. Waxaa ka mid ah kitaabkan inii sheegay Alistinaasu litasxiixi ankixati innaas, Jamaalddiin Alqaasimi raxmat ullahi tacala aleh, ninka caalimka ah aad buu uga shaqeeyey. Marka culummadu runtii waa aad bay maaragtay ay ugu dadaalaan. Marka walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ish ثalaaثata quru'in. Qolo quriga waxay ku fasirtay xayd, qolona waxay yidhaahdeen waa duhri baa laga wadaa. Marka iyadoo daahira in la furo ka qubaysato. Qolana maxaa yidhaha haween caado qabta haddaa fudhid, waxa jirooniga ku dheeraanaya, caadadaa ay qabto aad ku fudhay loo tirirmayo, loo tirirmayo. Marka jiroonigu waa dheeraanaya, soo ma? Laakiin iyadoo daahir qabta haddii la furo jayid, waa wixii waa yaraanaya. Marka caadadana in la yidhaahdo waa duhri la yidhaahdo oo saa lagu fasiro, axaadiistu waa sida ay u badan yihiin. Wadaad Jamaaldiin Qaasim la oran jiray Axmed Shaakir, kitaabkiisa Atalaaqu fi Lislam hadda aad akhrisaan aad buu uga hadlaa. Oo nabiga alayh salatu wasalaam, Zaynaba binti Jaxsh radia allahu canha, qultu linabiyi inaha mustaxaada faqaala tajlisu. Marka waxay tihi dhiig furan baan qabaabay tii. Marka qaabka u tukan lahayd xasan nabigu u sharxay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi tajlisu ayaama aqraa'ihaa buu yidhi. Marka halkan nabigu muxuu ku fasiray? Yani duhri buu ku fasiraya. Uma taqtasilu wa tu'akhiru aduhra buu yidhi. Marka aqraa'iha, marka nebigi baaba ku fasirayba qurqigiiba wuxuu ku fasiray duhri ku fasiray. Taasaana qowlkaasaana moodaa inuu xoog badan yahay in sidaa loo daayo oo saa loo ictibaariyo. Ayib, alaaqu haddii ninku uu xaaskiisa furo keliya, hadduu furo, islaamka, shareecada islaamka waxaa lagu magacaabaa yusamaa alaaqan baa la yidhahda, alaaq baa lagu magacaabaa. Haddii labadoodii ay qofkii dumarka tiraahda ninka waxaan rabaa inaan khulci oo layga fasakho iyo sheekada ay la timaadana, mukhaalaca la dhahaa, mukhaalaca qur-aanka waa ku timi. Xaaladda saddexaad waxa weeye qaadigu haddii labadu ninkii xaaskii furi waayo oo qaadiga uu soo galo, laa yusamaa talaaqan walaa mukhaalaca, waxaa loogu magacaabaa tadliiq baa la yihahdaa, tadliiq. Oo qaadigu markuu kaa furo ya ma soo ceshan kartid, ogow. Mar haddii qaadigu kaa furo, ya qaadiga anaa furay ya kudaysi. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen xayda waaxida bay tirsanaysaa bay yidhahdeen. Khalaas, qaadigu hadduu kaa furo waa kudaysi. Marka ha la isjiro, ha la isilaaliyo. Waxaan waa shareecadeena, waa axkaamteennii wey masaladaas. Marka iyaduna sidaas waxay kaloo dalaaqu ku dhacaa biwafaati axadi zawjayni, ama hadduu xaaska u dhinto ama ninka u dhinto, dabcan iyaduna waa ku timaadaa, dalaaq waa ku yimaadaa. Ayib, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi dalaaqu sunnati an yutalliqahaa taahiran fii gayri jimaacin buu yidhi. Musanafka Cabdirasaaq saasuu ku yidhi. Cabdullahi bni Mascuud faqiih buu ahaa, asxaabta raggada ugu fiqa badan ayuu ahaa. Tii caadada qabtay garanay, tii dhashay ka warrama, ma la furi karaa iyadana? Maya. Laa yajuusu talaaquhaa fii waqti nifaasihaa bay yidhahdeen. Inta ay dhiigga dhalmada qabtay iyana ma furi karto, waxay la xukmi tahay tii caadada qabtay. Masaladaas iyaduna sooma cadda? Haa, iyaduna waa cadda. Waa kow.
Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walalfaad alatii yaqacu aطalaaqu sariixun wa kinaaya. Erayada la isticmaalo waa wordska dalaaqu uu ku dhaco, midna waa mid aan sarbeeb iyo waxba aysan ku jirinoo iska sariixa ah, sida lafdu alaaq oo kale. Midna waa kinaayatun oo sarbeeb baa ku jirta. Reerkaaga aad iyo iga tag iyo waxyaalahaasoo kale, waa sarbeeb baa ku jirta, waa khatar laftigiisu. Haddii laakiin isaga waxaa lagu xiraa niya. Alaaqu haddii uu sarbeeb yahay, ninka waxaa la weydiinayaa niyadiisa, niyadaadu maxay ahayd baa leeyahay. Laakiin lafdigu markuu sariix yahay oo alaaqa tidhaahid, ya dalliqi nafsika iyo dallaqtuka iyo anti taaliq iyo, waa war cad wey marka. Waa war cad wey marka. Taas waa khatarteeda ayay leedahay. Aطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walalfaad alatii yaqacu aطalaaqu, alfaada erayada alaaq uu ku dhaco buu shiiku yidhi, sariixun mid cad oo sariixa iyo waa laba qaybood buu ka wadaa. Aطalaaqu qismaani: sariixun wa kinaayatun, iyo mid sarbeeba. Faasariixu yaqacu bihi, muxuu ku dhacaa marka kan sariixa? Aطalaaqu. Faasariixu yaqacu bihi sawaau nawaa bihi aطalaaqa am laa. Alaaqa ha niyeysto ama yuusan niyeysan, mar haddaa xaaskaaga ku tidhaahid waan ku furay, waa war cad wey, waan ku furay, waxay la mid tahay anti aaliq, soo maha? Uma baahna marka niye lama aadayo. Faasariixu yaqacu bihi, waa dhacaa weeye markuu lafdigaasoo kale ku yimaado, sawaau nawaa bihi, ama niyadiisu ahayd inuu dhaco aalaaqa, alaaqu inuu dhaco, am laa, ama yuusan niyeysan. Walaa yaqacu bilkinaayati buu yidhi, kan sarbeebta ah kuma dhaco ilaa an yanwiya bihi alaaqa, inuu alaaq uu niyeysta mooye isagu kuma dhaco. Fasariixu buu yidhi marka, fasariixu alaaqa macnaha cad oo aan macnaha baraxa tiran ee lafdu alaaqi walfiraaqi iyo wasaraaxi, shaaficiyada weeye. Aw sarixuuhunna qur-aanka ku timid, aw faariquuhunna qur-aanka waa ku timid. Laakiin lafdiga culammadoo dhan ay isku raacsan yihiin sariixa waxa weeye aalaaqi. Ogaada, madaahibtoo dhan dalaaqa waa isku raacsanta. Labadan shaaficiyada alfiraaq iyo saraax qaar baan culamada ogolayn, waxay leeyihiin firaaqu macaani kale uu yeelan karaa bay yidhahdeen, saraaxuna isaguna luqada carabiga macaani kale uu isla yeelan karaa, laakiin lafdiga aan laalaabka lahayn waa lafdu alaaq bay yidhahdeen. Madaahibtoo taa waa ka saban yihiin, laakiin shaaficiyadu iyagu saddex bay isticmaalaan: aalaaq walfiraaq wasaraax. Saddexdaas ina ku dhegeen. Faidaa qaala, hadduu yidhahda sawjkii طallaqtuki, waan ku furay, aw faaraqtuki, ama waa kaa tegay oo kale wey, aw saraxtuki, waa nafsi shay, ama waa ku sii daayey, aw anti taaliqun, ama heblow waa iga furanta, aw muطallaqatun, ama mid la furay baa ta, aw mufaaraqatun, ama mid laga tegey, aw musaraxatun, mid la sii daayey, tulliqat baa lihi, way ka furantaa, sawaau nawaa bihi aطalaaqa am laa. Ereygaas ama alaaq ha u niyeysto ama yuusan u niyeysan, oo waa sariix bay leeyihin, waa shaaficiyada agtooda, shaaficiyada agtooda. Waalkinaayaatu, ha alfaada ama ereyada kinaayaadka ama sarbeebta, qowluhu yidhaahdo anti eesh khaliyatun, anti khaliyatun ay khaaliyatun mini, yani mid waxaa tahay waan kaa tegi wey, idaysi wey, aw bariyatun, ama beri baan kaa ahay, aw battatun ay maqduucat lwasla, yani wax xiriira nagama dhexeeyaan wey, aw baa'inun waa nafs shay min albayn wahuwa alfiraaq, macnaha waa idaysay wey, wa xaraamun, ama xaaraan baad iga tahay, wactadii, intaa keliyuu yidhi ka waran, ciddo tirso. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi ciddo tirso. Marka waa sarbeeb soo maaha? Waa kow. Wastabra'i, inaad uur leedahay in kale macnaha is ogow wey. Wataqannaci ay ilbasi alqinaaca buu yidhi, wahuwa saatir ras, yani madaxa daboolo, madaxaaga daboolo, waa dhaqanka carabta, macnaha waxay iyagu isla yaqaanaa wey. Wa alxiqi biahliki, orodoo macnaha ehelkaagi aado, ehelkaagii. Wa xablika calaa haaribi, yani luquntaadu kuu suran yahay, dhagax xarigaaga luquntu kuu suran yahay, sida geel la sii daayadoo kale, macnaha wax la sii daayadoo kale ka cabiraya macnaha. Ay khallaytu sabiilaka, waxabluka calaa ghaaribika ay khallaytu sabiilaka kamaa yukhalla albaciiru fi lmarca, sida ratigaba daaqa loogu sii daayoo kale baan kuu sii daayey wey, saasuu ka wadaa macnaha. Waxabluki calaa ghaaribiki wanaxwi dalika, wix la mid ah. Aw qaala, wuxuu yidhi ana anigu minki adiga hee taaliqun, ana anigu minki adiga xaggaa taaliqun, waan kaa furnay wey. Aw fawada aطalaaqa ilayha, ama alaaqiibu iyada gacanta u geliyay, adaan kuu daayey wey. Faqaalat, waxay tihi marka, markaasuu yidhi adigu i fur, say tihi anti taaliq, Ninkiiba laftigiisa bay ku tiri, ilaa isagaa yidhi fur moogta, talliqni bay say tiri anti taaliq. Waa kow. Aw qiila lahu, ama waxaa lagu yidhaha alaka sawjun, nin ma leedahay? Faqaala ha alaka zawjatu, ninkii baa wuxuu yidhi alaka zawjatu, wareedha xaas ma leedahay? Faqaala laa, malihi buu yidhi. Ha ka warrama arrinta ayada, soo khatar maaha. War xaas ma leedahay? Melihi. Aw kataba, ama waraaq buu wuxuu ku qoray hee lafda alaaqi, ereygii alaaquu ku qoray. Faidaa nawaa jamiica daalika, alfaadaas ereyada aan soo marnay oo dhan, haddii qasadkiisa iyo niyadiisa ay ahayd aalaaqa, inuu macnaha xaaska ama gabadha uu furo, waqaca, wuu dhicin. Wain lam yanwi, laakiin intaa la soo sheegay macnaha hadduusan midna is niyadiisa aysan ku jirin, lam yaqac buu yidhi, ma dhicin buu yidhi. Wain qiila lahu, haddii lagu yidhahdo dallaqta imra'ataka, war xaaskaagii ma furtay? Oo faqaala uu yidhaahdaa haa, dulliqat, waa ku daysay. War hebelow xaaskaagii ma furdhay? Haa, ku daysi. Waa dheeldheelayay, waa ciyaarayay, meesha waa ka baxday. Khatar weeye marka, waa arrin khatar wey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun, hebloy waa furan tahay, wanawaa bihaa, isagoo qasadkiisu uu yahay, wuxuu yidhi heblo waa furan tahay, niyadiisuna waxay ahayd iiqaaca talqatayni aw halaain, heblo waa furan tahay, niyadiisuna muxuu ka wadaa? Labaad iiga furan tahay ama saddex baa iiga furan tahay, waqaca baa lihi maa nawaa, niyadiisa wuxuu niyeystay buu ku dhacay buu yidhi. Shaaficiya dheeldheel ma tahay, isagoo madhabkiisu ku socdaa, macnaha shiikhu madhabkiisu ku socdaa. Waidaa qaala anti taaliqun, hebley waa furan tahay, wanawaa biha, wanawaa bihi, oo u niyeysto ereyga isaga ah iiqaaca dalqatayn, qasadkiisu ah inuu laba dalqo uu gabadha ku furo, aw halaain ama saddex, waqaca maa nawaa, inta dalqo uu niyeystay ayaa dhacaysa. Wakada wuxuu saas kooxa saa'iru alfaadi alaaqi sariixiha wa kinaayatihaa, alaaqii kii macnaha sariixa ahaa ee lafdigu caddaa oo firaaq iyo alaaq iyo firaaq iyo sarax ku cala madhab shaaficiya, wa kinaayataha iyo kii sarbeebtahana waa la mid buu yidhi. Waidaa adaafa aalaaqa ilaa bacdin min abcaadihaa, masaladan baa iyana khatara oona dhici karta. Haddii alaaqii uu ku xiro qayb iyada ka mida, qayb iyada ka mida, maxaa laga wadaa qayb iyada ka mida? Milabi isaga baa fasiraya sheekh laftiisa, an qaala, inuu yidhaahdo nisfuki taaliqun, hebloy barkaabaan furay. Shaafici waa dhib badan. Hebley barkaabaan furay, waa kow. Daluqat dalqatan waaxidatan baa layihi, waxaa laga soo qaadaya isagoo hee hal dalqo isagoo ku furay. Haafkaabaa hebloy, haafkaabaa iga furan, maxaa laga soo qaadayaa? Hal dalqo. Wakada idaa qaala, hadduu yidhahdo anti taaliqun, waad iga furan tahay, nisfa dalqatin, dalqad barkeed, haafkeed, aw rubca dalqatin, dalqo afar meelood loo qeybiyey meel ka mid aad iga furan tahay, hee dulliqat dalqatan buy. Marka hal dalqa waxaas oo noqonaya, weligiis ha qayb qaybsho. Yani aalaaq laa yatajaza macnaha walaa yatabacad buu ka wadaa. Waidaa qaala, hadduu yidhahda anti taaliqun halaaan, hebloy saddex baad iiga furan tahay, ilaa dalqatan, hal dalqa mooye, hee daluqat dalqatayni. Marka istathnuu sameeyey soo maaha? Yacni saddex baad igaga furan tahay hal mooye, maxaa u haray marka ninkaa? Xabad baa u haraysa, dee labaa ka dhacday. Ha, saddex baad igaga furan tahay hal mooye, muusan odhan saddex baad igaga furan tahay laba mooye, hadduu odhan laba u hareed soo maa? Laakiin hadda wuxuu yidhi saddex baad igaga furan tahay hal mooye, hal dalqaa u hadhay, weligiis baa ha towtowley. Aw amase wuxuu yidhi halaaan, saddex baad igaga furan tahay ilaa dalqatayni, laba dalqa mooye, daluqat ish dalqatan, marka xabad baa dhacday. Aw amase halaaan, saddex baad igaga furan tahay ilaa halaaan, heblooy saddex baad igaga furan tahay saddex mooye, daluqat ish, markaas maxay ku furantay? Saddex bay kaga furantay. Awalba wuxuu saddex bay ahaayeen, saddexdiina isagaa ku dhawaaqay, hunguu isdhigay soo maa? Waa nin isku cayaaray. Wain qaala, hadduu yidhaahdo anti taaliqun in shaa Allah, heblooy waad furan tahay Alla subxaanahu wa tacaala hadduu doono, aw in lam yasha, in lam yasha illah, ama Allah hadduusa doonin, Wakadaa hadduu yidhahdo ilaa an yashaaa allaahu lam tatluq, markaa ma isa furmin, ma furmayso. Anti taaliqun in shaa allah aw in lam yasha illaah. Wakada waxaa la mida ilaa an yashaa allah, anti taaliqun ilaa an yashaa allah, ilahay inuu doono mooye, lam tatluq buy, markaa ma furanto, liannahu tacliiqun calaa shayin lam yuclam aw calaa cadami almashii'a, nina ma garan karo mashii'ada Ilaahay. Waa kow. Wayajuusu waxaa bannaan buu shiiku yihi tadliiqu tacliiqu aalaaq. Masaladan iyana waa aad bay u fara badanta, waa baab aad u dheer wey, laakiin shiiku waa iska soo koobay, wuu soo koobay. Alaaqu lmucallaq, ha alaaqu lmucallaq, culummada islaamku qole waxay yidhaahdeen yaqacu talaaqu lmucallaq bimujaradi wuqiici lmucallaqi calayh, yacni alaaqii buu shay ku xiray, shaygii markuu dhaco ayuu alaaqii dhici. Qolo kalena waxay yidhahdeen laa yaqacu aslan, maba dhacay yidhaha talaaqu lmucallaq. Qolo kalena way kala saareen, haddii uu la jeeday alaaqa dhaar, haddii ula jeeday laa yaqac, haddiise uu la jeeday ay niyad ka ahayd waa dhacaabay, iyadana saas u kala saaraan. Marka wayajuus waxaa bannaan buu sheikhu tacliiqu alaaqi, in alaaqi wax lagu xiro calaa shuruudin. Wain طallaqahu calaa shardin, hadduu shardi arrin ku xiro, sharad ku xiro, wawujida dalika shard, shardiga isagaa la helo, daaluqad way furmaysaa gabadhii. Fain qaala lisawjatihi, xaaskiisa haddii ku yidhaahdo, bal fiir hadalkan, in xidti, haddaad caado heshid, caado haddaad heshid, fa anti taaliqun, caado hadday kaa timaado waad furan tahay. Daluqat bimujaradi ru'yati dami baa liyi, dami alxayd, marka ugu horeyso oo caado ay hesho bay furanta. Ila shardi buu ku xiray, soo maa? Shardi buu ku xiray, heblooy ya caado markaad heshid baad iga furantah. Marka muxuu ku xiray? Dalaaqii iyo shay kalaa isku xiran, soo maa? Markii caadada ugu horeyso dhiigga ay aragto waa furanta. Fa idaa qaalad, haddii ay tidhaahdo isagoo sidaa yidhi, xidtu, caado ayaa caadadii waan helay, fakadabaha, uu yidhahdo waa beenta, caado maada waqtiga caadada lama gaarin, faalqowlu qowluhaa, hadalku ya go'aanka qaadigu uu qaadanayo ama dadku ay dhegaysanayaan waa qowlkeeda, maca yamiiniha, laakiin waa la dhaarinaya, dhaaraa la leeyahay, dhaaro inaad caado heshay. Wain qaala, hadduu yidhaahdo in xidti, haddii aad caado heshid, fadaratuki taaliqun, waa nin dhowr xaas leh, caado markaad heshid yaa xaasaska kale yaa way furan yihiin, ama tii aan kula qabay baa furan, oo faqaalat ay tidhaahdo xidtu, caadaan helay, fakadabahaa, markaa uu beeniyo, faalqowlu qowluhu, hadalka marka tiisaa la qaadanaya, walam tatluq idaratu, daradii markaa ma ay furna, ma ay furna. Daraa'ir waxaa la yidhahda waa sawjaat rajul, ninka xaasasku qabo baa daraa'ir lagu magacaabaa luqada carabiga. Wain qaala, hadduu yidhaahdo in kharajti, haddii aad aqalka iyo guriga aad ka baxdid, ilaa biidni, aniga idankayga waxaan ahayn, idan aan ahayn haddaad ku baxdid, fa anti taaliqun buu yidhi, waad furan tahay. Uma adina lahaa, isagoo sidaa yidhi buu wuxuu u idmay fi lkhuruuji maratan, waad bixi kartaa buu yidhi, fakharajat, way baxday. Uma haddana kharajat bacda dalika, markuu u idmay kadib haddana baxday, bilaa idnin, isagoo aan u idmin, lam tatluq baa li, markaa ma ay furanto. Wain qaala, hadduu yidhaahdo kulamaa kharajti, mar kastoo aad baxdid, haddaad baxdidba, ilaa biidni, aniga idankayga mooye, fa anti taaliqu, waad furan tahay. Fabiayi maratin, mar kasta buu yidhi oo kharajat bigayri idnihi, isaga idankiisa waxaan ahayn ay guriga iyo howga ay uga baxdo, daluqat, way furan tahay, way furmi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo mataa waqaca calayki alaaqii, markas markii uu dalaaqaygu uu dushaada ku dhaco, fa anti taaliqun qablahu halaaan. Waa masaladii ninkii la odhan jiray ee masalatu Zurayj baa la yihahday, waa masalo dhib badan oo loogama horreyn baa la yidhi casriga nebiga iyo saxaabada, cidna ma aqoon, nin faqiiha buu ahaa. Marka ninkaasu masaladaas ayuu aad iyo aad uu u galay. Masalatu Surayj waa aad bay caan u tahay, masale caana wey, aad bayna culamadu runtii ay u naqdiyaan, aad bay u naqdiyaan. Marka hoosna way ku taallaa, wayna ku taallaa. Wain qaala kulamaa kharajti ila biidni faanti taaliqun fi biayi maratin bigayri idnihi taluqat. Ayib, wain qaala mataa waqaca calayka talaaqi faanti taaliqun qablahu halaaa, yani talaaqaygu markuu kugu dhaco Ka horba, macnaa ka hor saddex baad ku furanta. Uma qaala bacda dalika anti taaliqun, waad furan tahay. Daluqat almunjasa faqad, yani kii hadda uu yihi keliya ayuu alaaqa ku dhacayaa. Walaa yaqacu aطalaaqu almucallaqu liannahu low waqaca laqtadaa an laa yaqaca almunajasu, liannaha idaa baanat bihalaaث falaa yalxaquha alaaqun bali. Walidalika yuqaal hadihi masala masala asurayjiya. Surayjiya waa masale mashhuur fi alaaq bayna ashaaficiya oo dood badan. Waman callaqa alaaqa, qofka alaaqa ku xira bificli nafsihi, ficil isaga macnaha naftiisa xaggiisa ka imaanaya, fafacala ficilkaa isagaa uu samay naasiyan, isagoo halmaansan, aw mukrahan, isagoo lagu khasbay, lam yaqac alaaqa, isagaa ma dhaco buu yidhi. Waman callaqa bificli nafsihi, yacni wuxuu ku xiray alaaqiisi, callaqa iyo alaaqa buu ka wadaa. Waman callaqa iyo alaaqa bificli nafsihi, ficil xagga naftiisa ka imaanaya, bian qaala in dakhaltu daara fasawjatii taaliqun. Haa, daarta markaan aqalka soo galo, haddaan soo galoba xaaskayga hee waa furantay. Fafacala almaxluufa calayhi buu samey bian dakhala addaara, gurigii buu soo galay, naasiyan, laakiin isagoo halmaansan ayuu gurigii soo galay, aw amase mukrahan, isagoo la khasbayo, xabad iyo balaayo dabada lagu ama xabad ka cararaya buu gurigu dalaq soo yiri, lam yaqac calayhi alaaqu lianna ficlahu, ficilkiisa isaga ah oo naasiga ku yahay buu baa diidaya. Wain callaqa, haddii uu dalaaqii ku xiro bigayri ficlihi, isaga ficilkiisa waxaana waxa naftiisa ka soo fulaya, mila in dakhala zaydun iddaara, ninka Zayd la yidhaahdo hadduu guriga soo galo, fa anti taaliqun, waa furan tahay. Fadakhalahaa ay zaydun, marka Zayd uu guriga markaa soo galo qabla cilmihi, Zayd aan ogeyn arrintaa ayagada, bitacliiqi, in gabadhaa dalaaqeeda isaga lagu xiray, aw bacdahu, isaga gadaashiisa, aw bacdahu, markuu soo galay kadib, daakiran lahu, isagoo xusuusan, aw amase naasiyan, isagoo halmaansan, wa kaana gayra mubaalin, isagoo niyaddiisana waxaas ay kuba jirinba hee bixintihi, dhaartaa iyada ah daluqat, way furantaa baa lihi. Fii hadihi suura, suurada iyadaa way ku furantaa. Wain calima bitacliiqi, marka hadduu og yahay in lagu xiray gelistiisaas in gabadhaas ku furmayso, fadakhala naasiyan, isagoo halmaansan guriga marka uu soo galo, wa huwa miman yubaali bixintihi lam tadluq, garanayana markaas in meeshaa dembi uu ka dhalanayo, wuxuu yidhi ma hee wahuwa miman yubaali bilxinthi liana alqasda biطalaaqi xiinaidin alxahu cala almanci, wuxuu qasadkiisu wuxuu ahaa boorin bay ka ahayd, boorin bay ka ahayd. Wa ficlu ljaahil, qofku isagoo halmaansan wuxuu sameeyey ama naasigana ma dhaco wey. Ayib, wain qaala, haddii uu yidhaahdo in dakhalti daara, guriga haddaad geshid, daarta laftiga haddaad soo geshid, fa anti taaliqun, uma baanat minhu, oo markaas ay dalqa ay halkaa uga furanto, imaa bialqatin, hal dalqo, oo bialaatin ama saddex, uma tasawajahaa, markaas uu guursado, uma dakhalat iddaara, markaa kadib ay daarti gasho, ya lam tadluq, markaa ma furmaysa buu yidhi, liirtifaaci nikax, nikaxi dhan baa meesha ka baxayba, soo maa? Baanat baa layidhi. Markaa mar nikaaxi baa alaaqi baa dhacay, baanat waaba khalaas, waa ciddadii baa wax walbaa ka dhammaatay, khalaas. Mar labaad buu soo ceshaday. Dee markaas tii hore marka lagu xiray, hebel haddaad daarta soo gasho waa furan tahay, waa intuu soo furay. Laakiin haddii intuu furay ciddadii ka dhammaatay oo soo ceshaday, ya yacni shardiga hore meesha waa ka baxayaa wey, ma jirayo wey, ma jirayo. Faslun yasixu alkhulcu miman yasixu talaaquhu buu yidhi. Waa ko khulcda Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima ataytumuuna shayan ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa alay an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Yacni xaaskaagii ayaad rabtay inay iska kaafudho. Masaladan khulciga waddamada aad Masaarida iyo waxlaas aad bay runtii ugu badan tahay, inkastoo culimmada qaar ay u adkeeyaan dumarka hadda haddii loo dhiibo mid walba waxay dhahaysaa khulci, ninkii baan iska furaya, waa iska sii daynaya, inagoo fasakh iyo waxaasaana u badanna. Marka masaladaas waa masalo qofka dumara haddii ninkii ay ka soo jeesato oo ay aragto ninkan inaysan la dhaqmi karin, inuu yidhahdo ku furi maya mooye, xaq waxay leedahay inay tiraahdo baabulkhulci baan gelayaayo, kharash ama meherkii baan kuu daynaya, ama meherkaagii baan kuu celinaya, ama hantida aad siisay baan kuu celinaya, ha yaraato ama ha badato. For example, ka soo qaad haddii uu siiyey guri buu siiyey, meherkeedii baa guri ahaa, inay iska fudhay, gurigii baad celinaysaa, soo celi guriga, ii soo celi haddaa rabto inaan ku furo, waa wax la garan karo. Gurigii buu siiyey, gurigii way u celisay, horuu ka furaya.
La garay waa laga sii daynaya hadday heshiin waayeenba. Ayib, ma dhici kartaa marka inuu yidhaahdo gurigiina waa kaa rabaa, 10,000 oo doolarna waad isiinaysaa? Marka waa ziyaada, soo maa? Culamada qaar baa le yajuus, qaar waxay laa yajuus, laakiin afdal waxaa ah inuusan waxba kordhin, inuusan kordhin, ilaa iyada baa rabto in odayga iska sii dayse banaanka ka madho. Marka yasixu alkhulcu, alaaqa khulciga la yidhaahdo wuxuu macnaha alkhulc waa furqatu bayna asawjayni biciwadin maqsuud, yani waxa weye waxbaa la kala bedelanaya markan oo kale lijihati zawj bilafdi talaaqin aw khulcin, sida muqniga ku taalla. Marka miman yasixu alaaq, qof kasta oo alaaqiisi uu ansaxayo khulcigiina khulcina waa samayn karaa weye. Wayukrahu, waana makruuh, ilaa fii xaalatayn, laba jeer mooye. Axaduhumaa waxa weeye an yakhaafa, labadoodiiba inay macnaha labadii zawj, an yakhaafa ay zawjaan, labadoodiiba inay ka baqaan inay dhaqmi waayaan, aw axaduhumaa midkood hee anlaa yuqiima xuduud Allahi, ila xuduud baa udhexaysa, xuduudda Ilaahay inaysan oogeyn hadday isu arkaan, maadaama cala asawjiya intay isla joogaan hadday arkaan xuduudda Ilahay inaysan wada dhaqmi karin, sida laba qof oo af xun oo intaa iscaayaya ama mushkilada ka dhex taagan tahay wada noolaan karin, dee in la isku hayo maaha. Wathaani waa maxay? An yaxlifa bialaaqi athalaat, inuu macnaha uu saddex ku dhaarto, inuu saddex ku furayo, calaa tarki ficli shayin, shay inuu ka tegayo, uma yaxtaaju ilaa ficlihi, shaygii uu ku dhaartay inuu ka tago ya ayuu u baahday, fayukhaalicuhaa, markaas wuxuu samaynayaa wuu iska sii daynayaa, uma yatasawajuhaa, wuu guursan, uma yafcalu, wuu samayn almaxluufu calayhi, kii uu ku dhaartay dushiisa. Markuu saa hadduu sameeyo, uma yafcal almaxluufu calayhi, fainahu laa yaqacu calayhi aalaaq buu yidhi, alaaq athalaatha kamaa sabaqa, sidaan soo sheegnay ma dhacaya buu yidhi. Ayib, wain kaana asawju safiihan, marka sawjku hadduu yahay mid safiiha, macnaa iska madax falluuq qabo, iska waalwaalano, xoogaa iska waalan, xataa saxa buu yidhi khulcuhu, khulciga uu sameeyo waa ansaxayaa buu yidhi. Wayadfacu alciwada ilaa waliyihi, ha weligiisiina markaa wuxuu wayasixu dafcuhu ilayhi biidni alwaliy, yani idankii weligii, weliga idankiisa ayuu isaguna markaas uu wax ku bixinayaa buu yidhi. Walaa yasixu khulcu safiihat, waa safiihi, walaa yasixu ma ansaxayo bay khulcu safiihatin, haween macnaha xoogaa madax falluu qabta, haa, walaysa lilwaliyi, weligeedana uma banaana an yukhaalica imra'ata tifli, haween macnaha caruura oo aan weli macnaha da' weyn aan weynayn, iyada khulci kuma uu samayn karo. Walaa an yukhaalica atiflata bimaalihaa, yacni ilmo yar oo xoolo leh inuu yidhahdo xoolahan aad haysatid baan ninkan kaaga furaya, iyaduna ma bannaana buu yidhi. Wayasixu waxaa ansaxaysa oo bannaan buu yidhi bimaali lweliyi, ninka laakiin weligeedii xoola uu leeyahay ninka waa kaga furi kara, laakiin xoolaheedii maya. Wayasixu bilafdi alaaqi wa lafdi alkhulci, labadaba way ku bannaan tahay, mila anti taaliqun, waad igaga furan tahay, calaa alfin, 1000 inaad siisid, aw khaalactuki calaa alfin, waa isku lafdigaas, ama waxaad macnaha khulci ahaan aan kugu sii daayey 1000 inaad isiisid. Faidaa qaalad, hadday tidhahdo qabiltu, waan aqbalay ninkaas inaan 1000 siiyo suu ii furo, hee baanat, waa ka furan tahay, walazimahaa, waxaana waajib iyada ku ah alalf, kunka inay bixiso. Wakadalika baa layihi in qaala, hadduu yidhahdo in actaytanii alfan, haddaad 1000 isiisid, fa anti taaliqun, oo fa actathu, markaa ay siiso, baanat, markaas iyaduna bannaankay ka tahay wey, qoorteedu waa bannaanka. Wakadalika idaa qaalat, hadday tidhaahdo talliqnii calaa alfin, war hebelow 1000 baan ku siinayaa, igu 1000 igu fur, oo faqaala uu yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay, baanat, saas iyanoo ku furmin, walazimahaa alalfu, kunka inay bixiso weeye. Wamaa jaasa, wixii ku bannaan, an yakuuna sadaqan, wax kasta oo meher ku bannaan, jaasa an yakuuna ciwadan fi lkhulci, wax kasta oo meher lagu baxsho khulcina waa lagu bixin karaa, haweentu waa isku furan kartaa wey, wax kasta oo meher macnaha lagu baxsho lagu bixin karo. Falow khaalaca bimajhuulin oo gayra mutamawilin, waxaan la aqoon oo la garan karin ya hadduu haweentu ku sii daayo, khulcigiibuu ka wadahay, ow gayra mutamawilin, waxaan xoolo iyo hanti ahaan karin, xoolo ahaan, kalkhamri, haa fuustadaa khamradaa baan kugu furay, haa haddaad isiisid, baanat, waxay haweentaa iyadaa ku furmaysaa bimahri lmithli, fuusta khamraa nina ka qaadan mayo, hebeley fuusta khamraa baan kugu furay aan ku siiyey, laga yeeli lanna khamra waa xaaraan, soo maa? Xaaraan weeye. Laakiin markuu furo waa ka furantay, laakiin maxaa qaadigu fiirinaya? Mahru milihaa, war gabadhaasoo kale meherkeedu waa maxay baa la leeyahy. Layskuma haya inay kaa furantay, laakiin khamre lagaa yeeli mayo, shay kalaa lagaa qaadaya wey.
Waa kow. Wa huwa bilafdi alkhulci aw lafdi aw talaaqin sariix, labadaas midkood buu ku dhacaa. Faslun man shaka, qofkii ku shakiya, hal dallaqa am laa. Nin baa wuxuu ku shakiyey xaaskiisii inuu furay iyo inuusan furin, shaki baa galay. Hee, lam tuطlaq, shaki yaqiin baa looga baxa, soo ma kama furanto. Walwaracuna waxaa weeye sida waracnimadoo fiicanna waa shaaficiyo an yuraajichahaa bay yidhahda. Mar haddii uu shaki galay, war ma furtay m waxay yidhaha ha yidhahda macnaha ka soo qaado isagoo furay, raajactuki, iska heblo raajactuki, laakiin sida saxdaa waxba kama furmin wey, raajactuki. Ayib, wain shaka, hadduu ku shakiyo, hal dallaqa dalqatan, taloma hal dalqad baad ku fudhay, aw akar, mise dalqad ka badan, waqaca alaqalu, kan wuxuu qabsanaya mar walba hee kan yar. Haa, waman dallaqa halaaan fii maradin, ninkii xaaskiisa isaga oo jiran saddex ku fura, fii maradi mowtihi, lam tarihu almuطallaqatu buy, ma dhaxlayso buy, ma dhaxlayso. Waman dallaqa halaaan fii maradi mowtihi wamaata, oo dhinta, lam tarihu almuطallaqatu walbaa'inu bigayri halaaa kalmuطallaqati halaaa. Masaladan iyaduna waa masalo runta culimmadu aad ay isku khilaafaan, oo ninku xaaskiisii isagoo jiran saysan kuu dhaxlin heblo fur, hadduu ku furo laga yeeli maya dhaxalka, waxbay ku leedahay. Sida saxdaa saas weeye, qasadkiisu waxa wey heblayaysan ku dhaxli, laga yeeli mayo, lagama yeelayo. Waa kaa. Faslu idaa dallaqa alxura, idaa dallaqa alxura dalqatan aw dalqatayni. Warmaaqwada waa baabu alaaq, waaba dhamayn caawa, 10 daqiiqa ayaa hadhay, waa 10 daqiiqa wey, saacad baalkaana saacad ku socdaa liyi. Ayib, faslu idaa dallaqa alxura dalqatan baa haween xura buu dalqad ku furay, aw dalqatayn, ama laba ku furay, aw talaqa alcabdu, addoonku waa furay, dalqatan, dalqad buu xaaskiisa bacda dukhuuli, markuu u galmooday kadib, bilaa ciwadin, isagoo aan waxba siinin, falahu hee qabla an tanqadiya alciddatu an yuraajicaha, ciddadu intaysan dhammaanin ka hor waxaa u bannaan inuu soo ceshado, sawaa'un radiyat am laa. Oo ninku markuu xaaskiisa furo oo ay ciddada ku jirto, soo ceshashada uu soo ceshanayo, hadduu rabo inuu soo ceshado, ridaheeda la fiirin mayo. Laba qaadi, laba nin baad u yeelan markhaati unada, heble heble nimayow saakaan furay, raajactuki, markhaati i ahda inaan soo ceshaday. Weligeed ba ha boodbood, shardigeeda ridaheeda la fiirin mayo, ha lama fiirinayo, sawaa'un radiyat am laa. Walahu an yutalliqha, waxaa kaloo u bannaan inuu iska sii daayana waa u bannaanta. Wain maata axaduhumaa, midkood hadduu u dhinto, fiirday, iyadoo macnaha ciddadii ku jirta, ciddadii ku jirta midkood dhinta, warihahu alaakhar, kan kale waa dhaxli, laakiin laa yaxilu lahu wad'uhaa, laakiin uma galmoon karo wey, wala nadaru ilayha, mana fiirin karo, wala alistimtaacu biha qabla almuraajaca, intuusan soo ceshan ka hor ya yani gabadhi ma taataaban karo wey. Soo ceshashadu lafdina waa noqotaa bay culamada qaar yidhahdeen, qaarna ficilna waa noqotaa. Xaaskaagii oo aada fudhay ya ayaad u galmootay, culamada qaar baa dhahaya galmadaas keliya way ku soo noqotay. Waa qowl jira, ogaada, weliba qawi ah culamada qaarkood, ya biqowlin aw ficlin labada waa ku imaan kartaa bay yidhahdeen. Ha, aad ba qowlkaas u jiraa, isagoon u xoog badan yahay. Wain kaana aalaaqu qabla dukhuuli, hadduu yahay intuusan u galmoon ka hor, yacni gabar baa lagugu xiray, gabadha adoo aan u galmoonin baad sii daysay, aw bacdahu, ama markuu u galmooday kadib, biciwadin, falaa rajcata lahu, ma soo ceshan kara buy. Waa ko. Walaa tasixu alrajcatu, haweenta ceshashada la soo ceshanayana kuma ansaxayso ilaa bilafdi faqad. Fayaquulu, wuxuu leeyahay raajactuhaa, war ogaada heblo waan soo ceshaday, aw radadtuhaa, waa isla mid, waan soo ceshaday, aw amsaktuhaa, war heblo weli waan haystaa. Haystaa, lafdiga haystaa wuxuu la mid yahay adoo yidhaa waa soo ceshaday. Walaa yushtaradu alishhaad buu yidhi, looma shardiya buu yidhi. Laakiin sida saxda ah, ninkii xaaskiisii isagoo aan markhaati u samaynin furay, isagoo aan markhaati samayna soo ceshaday, ya culimmadu qaar xadiiska saxiixa sida uu sheegaya waxa weeye dallaqta bigayri sunnatin waraajactaha bigayri sunna bay yidhahdeen. Markii horena sunnadii waad khilaaftay, markii aad soo ceshaday sunnadii waa khilaaftay wey. Mar walba markhaati baa loo baahan yahay, markhaatiga mar walbaba saan ilaaqiyo dood iyo midna aysan u imaanin. Waa kow. Waidaa raajacahaa, markuu soo ceshado, caadat ilayhi.
Ninka xaaskiisii way u soo noqonaysaa bimaa baqiya min cadadi alaaq buu yidhi. Xabad baa ku fadhiya, soo maa? Maxaa marka kuu haray? Dee labaa ku haray, labadii bay kugula joogtaa wey. Amaa idaa dallaqa alxura, haween xur hadduu halaaa saddex ku furo, aw ilcabdu addoonkii dalqatayn uu ku furo, xarumat calayhi, xaaraan bay ka noqonaysaa, xataa tankixa zawjan eesh gayrahu nikaaxan saxiixan, nikaax sax, wayata'uhaa fi lfarji, waa inuu u galmoodaa, waa inuu u galmoodaa. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, soo ma ahayn? Xataa tankixa zawjan hayrahu, fain طalaqaha falaa junaxa calayhim an yataraajaca in dana an yuqiima xuduud Allahi, watilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Saasay ahayd. Waa kaas. Laakiin tii ahayd war heblow ii guurso waa soo dhaafa. Muxallil, lacana Allahu almuxallila walmuxallila lahu, nabi alay salatu wasalaam. Walaalow ii guurso, hana iga taaban, waxaas waa xaaraan wey, wax bannaan maaha. Waana inuu u galmoodaa baa layidhi. Wa adnaahu, maxaana galmo ugu yar? Taqyiibu alxashafati bishardi intishaari dakr buu yidhi. Af Soomaali bu ku sheega mise Carabi? Waa garanaysaa, waa qoslaysaa hadda af Soomaali ku sheega hadda. Ya Abushajaaci ba ku soo maray, wataa wayaahe. Xubinta taranka ninka macnaha fo inta ugu horeysa ya bahalku isagoo taagan waa inuu galaa buu yidhi. Ha, isagoo taagan, isagoo jiifa lama ogola, isagoo taagan sida Ilaahay ugu talagalay ya waa inuu galaa, taasaa ugu yar buu yidhi macnaha, oo gabadhaasay ku noqon kartaa saa. Faslun aliilaau xaraamun baa layidhi. Wabillaahi tawfiiq. Ilaahigaan ku istaagaynaa. Waa kitaabu alaaq weeye, marka hala islaaliyo hana la isjiro. Waa kitaab muhiima, dhammayn waxba inooma haray kitaabkii dhammaa magacii jiryaday, maa sha Allah.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.